Aan dhiirano Ilaahay idankiis, waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiis layskuma hayo. Yay nagu dheeraanin le waqtigii oon ka adkaanayo nagu dheeraanin, aan soo gaabino. Nimankaas Shabaabaa la yiraa, maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda. Qadartii Rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekayday. Waktigooda Ilaahay wakti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu Ilaahay noogu caddeeyey, qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu daraynin, saacadna aan laga soo hormarinayn. Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Waktigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahdaay aan aaminsannahay. Aan u ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahdaay uu samri iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraaye dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxuu nahay fasiri mayno. Cadow waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye. Diintay cadow ku yihiin, dadnimaday cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin, dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin. Intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo, ilaan dagaal haddaad aaddo inaad soo dhimanaysa, inaad soo noqonaysa, labadaba waa suurtagal. Laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aaddo waa ku tala gashay. Marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda uu ugu dambeeya wiilkeenna muxuu ahay Farxaan oon janaasadiisa ku dukanayn, oo odagii maxaan ku idhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiina ee Cilmi Hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay uu ku dhinta asoo qorisito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waaye. Ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta 100% muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay badbaadiyaan, kuwa u taagan waa kuwaasa, kuwa maxaanku irahdaye shuhaadada dhabta ah. Waxaan u baahannahay maanta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayba, yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta. Waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay. Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah? Dowladnimada yaa cadow ku ah? Dadkan jiritaankooda inay jiraan, ay ummad jirta ahaadaan, qaran ahaadaan, nation, yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan? Yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin? Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku idhaahdaye muxuu ahaay qadaha Rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan, ku haraadan, ee walaalka kaloo Soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo, yaa ka hortaagan? Cadow kale may ummaddaan leedahay? Qof hooyo iyo ilmaheed haraadan, waan sheegi doonaa magacyadooda, afar cunugoo isla dhalato dugsi Qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweeto, on the record, sawiradoodii aa lahayaa, meydkoodii aa lahayaa. Afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maandhe muxuu dugsi Qur-aanka aaday tiri, nimankii jidka ku dilay. Nimankan waa cadow dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Dadka shaki uga jiro Shabaab inay cadow yihiin in kalo, walaalayaal, waa dhunsantihiin. Ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leenahay. Ogow, Shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira, cadow waay.
Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la dirirayaa tahay, meel dhexoo la istaaga kuma jirto. Shabaab qora qaado, kula dirir, maxaan ku idhahdaa, dhagax waxaad kula diriri karto, gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo, afka dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal. Wadalika adcafu liimaantii ay daba socotaa taasi. Xumaan waay. Qof bini aadan ah, dad qofkii dila qof dunida oo dhan asoo dilay ayuu la mid yahay. Qofkii qof nooleeyana ummadda oo dhan asoo nooleeyay la mid tahay. Intiiaan ku haysanaa marka nimankan, bal eeg, wax kale iska daa, dadkiina waa dilayaan. Qof ma dilayaana, tarab tarabay u dilayaan. Naftiina in la badbaadiyey diidan yihiin. Dilka ka sokow, xabad kuma diloohayaan, qarax kaliya kuma diloohayaan, baahiyay ku diloohayaan dadkii. Majaaca inay dadka ka dhex kacday ku diloohayaan. Laanna raashin la wado oo aan muraad kale loo wadin oo nin jeebkiisa inta ka bixi beeso uu ku bixiyo ka soo gado yidhaa walaalaha dhibaataysan oo duruufaysan hala gaarsiiyo, uu jidka u taagan yahay, diidan yahay. Magaalada Baydhaba maalan usoo qaadaa, waa jamhuuriyadda dhammaa sida ah, 280,000 oo qof waaye dadweynaha degan ee guryaha ku leh ee la yaqaano magaalada Baydhaba. 300,000 wax yaraa ka dhiman. 750,000 oo barakacayaal ahaa jooga. Qabiil isdirira kama soo cararin, cadow soo duulo dibadda ka yimida kama soo cararin. Abaar waa ku dhacda, waa run, laakiin meeshooda wax loogu gey karay, deegaanadooda wax loogu gey karay. Qaarkood meelihii ay joogeen Ilaahay wuxuu qadaray inuu roob ka da'o, waa beeran waayeen beerihii. Beerta si aad u beertid beese keenaa la yidhi. Ilaahan idinku dhaariyey ee dadkaasi intayn iska soo galnaa, waa isku midab egnahay, waa Soomaaliyaan ku wada hadalnaa miya? Inteen iska soo galnaa? Meelaan iska soo galna ma laha. Ninka mabda'aas qaba meelaan iska soo galna ma laha. Qofkan coronu qaba haddii la yidhaha soo kama cararayn ayaantii dhaweyto ya coronu qaba haddii la hebelaa corona qaba haddii la yidhaha soo kama cararayn. Nimankaas waa ka cararaynaa, u dhowaan mayno, wax ku darsan mayno, meeshay joogaan tegi mayno, maxkamadooda iyo businesstooda iyo wacdikooda iyo shirkooda iyo muxuu ah meel ay joogaan tegi mayno. Yaan la tegin, yaan loo dhowaanin, meel ay joogaan yaan tegin. Geesiyaasha kuweenna ah ee dagaalamaya ee duruufo adag ku dagaalamaya, bal nin fiiri aan mishaar qaadanin. Hadda awal askarteenna mishaarku waa ku yaryahay iyo dhaqaaluhu waa ku yaryahay iyo sidaanaan dhihi jiray. Maxaa soo baxa hadda? Kumanaan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oon mishaar qaadan annaan rabin, ee nin walba gurigiisa saaka inta muxuu ahay cambuuladii holi kara inta ka soo cuno qorigiisa soo qaatay. Dadnimada meeshaasay jirtaa. Midaa dhuumanayaa shabaab beeso ula dhuumanayaa, beeso u wado. Ha taleefonaa iisoo diray aniga he waa cabsa caqiidadiisa wax u dhimay, laanna maalintuu dhimo lahay inuu ka soo hormarayo aaminsan yahay. Maalintii Ilaahay u qoray oo uu dhimo lahay inuu ka soo hormari karo, shabaab dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay. Kama soo hormari karo. Maalintaad dhimo lahayd unbaad dhimanay. Ama shabaab beeso ula garguuro, ula dhuumo, ama qora qaada shabaab la dirir, maalintaadiaad dhimanay le. Kama soo hor inaad qora qaadato daraaddeed dhimashadaada uma soo hormarayso. Inaad lacag laaluush oo xaaraan ah shabaab oo dad lagu dilaayo, dad lagu qarxinaayo, oo dad lagu nehbaayo, inaad shabaab ula garguuratood ula dhuumatana ku badbaadi maysid. Caqligu ha noo soo noqdo, xisku ha noo soo noqdo. Adduunyadan maalinaad leedahay, maalintaadaad dhimanay, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, abaal Allah ha ka waraabiyo. Ummaddaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ee go'aan ayagu ay gaareen. Lama khasbin, laguma riixin, laguma waxayn, ayagaa go'aan gaaray, fiiriyey ummaddan inay culays ka saaray, dhib ka saaray, ka dul qaadaan. Boqolaal kumanaan waaye kuwa naga dhinto naga baxmaano, kuwaa nool weli soo taaganoo taagan. Maalan usoo qaadanay muxuu ahay Generaal muxuu ahay Farxaan Markaan sheegayno ama nabadoon Cilmi Hagar aan sheegayna, ay maalan usoo qaadanayna, waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood, qaarkoodna weli u taagan yahay oo maxaan ku raha kor u hayo muxuu ahaay kelmadda saxda ah ee muxuu ahaa islaamnimada ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cadowaa hal, laba ma aha, laba cadow ma lihin, hal. Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirtaa cadowaa hal, waa Shabaab. Shabaabka qaraxyada oo Hotel Xayaat dadka ku laayay, oo 14-ka Oktoobar maxaan ku irahdaye dadka maxaan ku ku laayay kilomitr 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo, kii qarxiya bes ma aha. Qaraxa Shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha, baasow ka soo bixiyey, dadow u ijaaray, meelow ka keenay, lacagaa lagu bixiya. Dhammaan wiilasha Shabaab jooga wiilal taajiriin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha. Cali Dheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn bangiya baase uguma jirto, baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray kii bixiye dembiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo, dambiilaa tahay adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayow waa adiga, dembiilaha koobaad waa adiga, laanna ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn. Nolosha iyo dhimashada Ilaahayaa haayo. Abuhebel iyo abuhebel iyo abuhebel ma haayaan. Yaan lagu kadsoomin taas. Waa caqiida, caqiida yaraan waaye, waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto. Inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto. Inaad xeeladayso, is ilaaliso naftaada sidii Allah saad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso, laakiin naftaada kuma badbaadi kartid 1000 qofood naftooda in la laayo, taada kuma badbaadi kartid. Cudurdaar uma gumaystaas sharciyan meel aad uga bannaan tahay malaha. Naftaydaan badbaadinayo, marka 100kaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku idhahdaaye aan naftayda ku badbaadinayo, mana ku badbaadiyo haysid, cudurdaarna uma laha. Mandiq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay ma leh, diin ma aha, caqli ma aha, wax ay tahay lama yaqaano. Anigaa Shabaabaa i dilaayo si uuna ii dilin, laakiin qaraxa ou Zooba dadka kula laayo beesidiisiyaan dhiibaa. Dadka Soomaaliyeedow meel kastoo aad joogteen, walaalayaal, kaca, qalbiga ka kaca, waa hurdaan, hurdada ka baxa, riyada iska dhaafa, adduunyo saas laguma raadiyo, aakhirana iskaba dhaafbo. Maanta waa ku celcelinaa, Soomaaliyada maanta joogtaa ee Ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay annaga inteenani inta nala mida oo Ilaahay naga dhigay, hal cadoway leedahay, waa hal cadow. Cadowgaas Shabaabaa la yidhaa. Macnaheeda kan qarax samaynaya kelimaa Shabaab, Shabaab kalkaal, baasabixi, guri ka ijaar, baabuur ka ijaar, u soo iibi baabuura ka sii iibso, baasaan ka helow haadhe, xagga ka dhac, inta yeel. Walaalka Soomaaliyeed ahu muslimka ahow, Shabaab kalkaal ha noqonin. Cadow waa hal, waa Shabaab. Qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno. Maxay ahayd? Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir. Waxa qalbigaaga ku jira markaad Shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadashay adaa yaqaano, laakiin annaga inaan la hadashaan ujeednaa. Shabaab shabaab kale le la hadla le. Soomaaliyey, walaalayaal, Shabaab ha laga fogaado, ha laga fogaado. Macnaha physically distancega ha laga fogaado, 2 kilomitr ha loo jirsado ma aha, la ma aha. Dhaqankiisa ha laga fogaado, macaamilkiisa ha laga fogaado, ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin meeshuu jooga, ha joogsanin. Naftaadaaba khatar ku jirtaba. Meesha uu jooga haddaad joogto in lagugu duqeeya baa khatar ugu jirtaaba, iyo in operation lagaa soo kor degto oo commandoska ay kaasoo kor dhacaan oo meesha lagugu waxeeya ku jirta.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri. Qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisa u tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan. Anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo. Waa la dulminaa maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waayo la soo daayay, socda la yiri oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamaddaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa. Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqayso, laakiin nidaamka sharciga waa maraynaa. Noogama adkaan karaan Shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo, noogama adkaan karaan. Ka fogaaw, xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid Shabaab inaad ag joogto daraaddeed. By the time waktiga aad Shabaab u tagtay ood la joogtid, waxaad beerdaraysay xuquuqdaadii, ogow. Waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaalin karta maahanoo haa dalka dhammee kula qabo. Balaayo laysla qaba balaayo ma aha, waa lagula wada qabaa, annaga dhammaa tahdiidsan. Caqiidadeenna aan ilaalino. Maalintaad dhima laheedaad dhimaneey, walaalka Soomaaliyeedu, saacadna lagugu dari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa, saacadna lagu soo hormari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa. Bes nimanku maxay nagu haystaan? Dhiiranaantaas yarta aan laanahay, wax yar inaan dhiiranno aan laanahay. Aan dhiiranno, Ilaahay idankiis waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiis layskuma hayo. Yay nagu dheeraanin le waktigii oon ka adkaanayo nagu dheeraanin, aan soo gaabino. Nimankaas Shabaabaa la yihaa, maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda. Bes annagaa u baahan leh inaan fahmno, aaminno, ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin, annaan dadejino oon hor u dhammaystirno. Waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yiri. Waa nimankaas isma hurayne, yay nagu daba dheeraanin, ciyaw aan warkooda iska dhammayno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale, mar kale iyo mar kale, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Su-aasha muxuu ahay Allah u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, iyaga iyo inta qadiyadda ay u dhinteen u dhimatoo dhanba Ilaahay hayoora, ahladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeedna samri iimaan Allah naga wada siiyo.